Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa xadhig ka jaray wadooyin cusub oo laami oo dherarkoodu dhan yahay 4 kilomitir iyo bartaasoo dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ay ka hirgelisay gudaha magaalada. Waxaana munaasabad koobana loo qabtay wadooyinkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka magaalada. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi halkaasi ka kala hadlay duuqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo weliba injineerka gacanta ku hayay dhismaha wadooyinkaasi.
Golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo wuxuu go'aansaday sanadkan aynu ku jirro bishii sagaalaad ilaa iyo 7 kilomitir inuu sameeyo oo laami ah oo aan intii hore ku jirin. Intii ka horreysay laamiga magaalada yaallaa 25 kilomitir buu ahaa. Waxaan filaynaa inuu noqdo 32 insha Allah sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan go'aansannay inaannu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarinta degmada Ceerigaabo. Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku dadaallo waxqabadkuna sii wadno. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalooyinka qaarkood sida caasimadda oo kale, marka laamiga la dhigayo contribution baa la bixiyaa, 30%, 40% kilomitir walba ayaa dadka shacbigaa bixiyaan. Annagu waxba idinma weydiino, manaanu contribution keena. Wixii aanu Ilaahayna siiyo aanu ururno ayuun baanu wax ku qabanaa. Waa idinka daynay, waxaanu idinka daynay duruufaha waktiga jira iyo waktiga adag iyo nolosha. Sidaa darteed haddii aanu annagii dadaal wadno oo magaaladeena magaalo caasimada noqoto oo qurux leh oo nidaam.
Waxaan maanta halkan aan doonaynaa, mudane guddoomiye iyo bulshada dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u sheegaynaa waxqabadkii sanadkan oo aan dhammaystirnayn oo bilo badanina noo hadheen oo doroskayagiina wax yar ka dhiman yihiin xagga waxqabadka waddooyinka. Maanta guud ahaan aynu isla furayno tan aynu taagannahay qura maaha, waa 4 kilomitir iyo badh oo kala duwan oo magaalada qaybaheeda kala duwan midhmidh u maray. Waxaa koow ka ah waddada ka bilaabanta saldhigga Daalo kana dhex baxda suuqa weyn ee lagu ganacsado ee khudradda iyo hilibka, dadweynaha qaarna u yaqaanaan xaraashka, ka dhex baxda kuna eeg jidka 30-ka. Waxaa kaloo jira isla waddadaa mid la mid ah oo ka soo bilaabanta xarunta Somtel ama STC dii hore kuna eeg Inji oo iyada laftigeeduna suuq weyn oo halbowle ah. Waxaa ku xigta laga soo bilaabo jidka 30-ka ilaa Ugbaad. Guud ahaan waa 4 kilomitir iyo badh, waana waddooyin halbowle ah, bulshaduna ay u qabtay baahi weyn runtii xagga isu socodka iyo xagga ganacsiga iyo xagga xaafadaaba. Waxaa intaa dheer 1000 foosto oo daamura oo yaalla xarunta dowladda hoose oo iyaguna xaadir ku ah iminka, wax yarna laga isticmaalay. Runtii waxqabadka intiisa guud waa intaas, in kaloo ka badanna way jiraan aan u dhaafayo meeyarka. Waxay isweydiinaysaa bulshada oo maanta nagu kalifay inaannu u soo baxno fagaaraha. Waa la isxantaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa mal JPLG-gii baa maayarkii iyo golihiisii deegaanku heleen. Waxaan u sheegaynaa annagu JPLG degmada Ceerigaabo nagalama shaqayn waddooyinkan iyo horumarkan aanu hadda gacanta ku hayno. Qaar kale laftigood waxay aadeen Laascaanood markii wax ka dhaceen baa lacagteedii xagga loo soo duway. Taasuna waxaa leeyahay xaqiiqa maaha, mana jirto. Wixii degmada awalba loo qaban jiray uun baanu sii qabannay uun.
Marka laamiyadan waxaa loogu talagalay waxa weeye waa laamiyadii ay goluhu ansixiyeen 2023-kii bilowgoodiina weeye. Innagu waxaynu rabnaa inaynu dee haddaynu nahay degmada Ceerigaabo aynu horumarka dhankiisa u dhaqaaqno oo aynu ka hor tagno wax kastoo mashaakilaad iyo dhibaato ah lacagyogan
bixisaan. Waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay guri walba inuu laamigu hormaro, albaab walibana laami helo.
Biyihiina waa aragtaan, laakiin muhiimku waxa weye cashuurta ha la bixiyo. Cashuurta waa inaad ku dadaashaan. Ereyga labaadaan raacinaya waxa weeye albaab walba waxa la doonayaa in la dhireeyo.
Inaan dadweynaha reer Ceergaabo laba qodob ka codsado. Qodobka koowaad, inay cashuurta bixiyaan. Waxaan wax loogu dhisay waa cashuurtoodii ay bixiyeen ayaa laamiyadan iyo horumarkan keenay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa marka inay cashuurta marka koowaad bixiyaan, marka labaadna ay nabadgelyada ilaaliyaan, oo nabadgelyada ayaa waxqabadka iyo horumarka iyo wanaagga iyo quruxda ka imanaysaa haddaan nabad.
Waddada tan oo ah ay ku ballan qaadeen inay 3 kilomitir dhisayaan, hase ahaatee sanadkan ay ku ballan qaadeen 6 kilomitir dhisayaan, haddana la dhisay 4 kilomitir iyo badh, halkaa iyo badh ka hadhayna la dhisi doono insha Allahu inta sanadka ka hadhay. Waan hambalyanayaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo waxqabadada ay sheegto markaba ka dhawaajisa oo ka fulisa, waxqabadkeeduna ay bulshadu aada u ammaantay. Waa run sida maayarka u sheegayo.
Magaaladu dee laami ma lahayn Ismaaciil horteed, looma oqoon. Allah haraajo cilmigiisa, Ilaahay caafimaadna ha siiyo Ismaaciil. Madaxda kale ee ku soo bisayna waa ka dabadeed dee waxqabadka waa arkaynaa. Wax kale ma hadal badan oo kale anigu odhan maayo. Ismaaciil baa sidaas.
Runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose oo uu madax u yahay maayarka ruugcadaaga uu u yahay madax, ayaanu aad iyo aad Ismaaciil Xaaji Nuur ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynayna.
Golihiinna deegaanku waa degaan isku xidhan oo community isku xidhanah. Mar dii aan khilaaf jirinna waa waxqabad baa dhiboobaya. Ka sii kordhiya oo ka sii badiya oo waa idin barbar taaganna reer.
Midda labaad, waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waa laynoo sameeyey laamiyadii. Waxaa laynaga rabaa inaynu ilaalinno oo biyaha ka ilaalinno oo qudhunka ka ilaalinno, aynu taxadar weyn ku samayno baa laynooga baahan yahay.
Runtii maamul daacada oo uu hogaaminayo maayirka magaaladu, oo runtii laamiyada afarta koone ay uga baxeen magaalada, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Waxaana munaasabadaasi halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo dhinaciisa bogaadiyey golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo waxqabadkooda.
Ee degmada oo dhan horumarkan ballaadhan ee ka qabsoomay degmada Ceerigaabo waa horumar muuqanayey sannadihii u dambeeyey, sannad walba intaa iyo in ka badanna ay ku kordhaysay. 4 kilomitir iyo badh baynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Sida qorshuu yahayna sannadkan waxaa u qorshaysan ilaa 6 kilomitir iyo badh inay dhisaan, iyadoo lagu jiro bilihii ee maxaanku idhaahdaa sagaalaad. Waa farxad iyo raynrayn inay ugu yaraan 75% wixii qorshuu sannadku u ahaa ay sii qabtaan. Ma hadda.
Waxaana ugu dambeyntii mas-uuliyiintaasi ay soo kormeereen wadooyinka cusub ee laga hirgeliyey gudaha magaalada. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.